Hambaliyo Manchester City oo ugu dambeyn caawa ku guuleysteen koobkii EFL Cupka ee la wada sugayay. Labadii kooxood ee title raceka ka dhexeeyay dhinaca horyaalka caawa waxay isku qabteen finaalka EFL Cupka. Ugu dambeynna Manchester City ayaana ku guuleysteen koobkani. Arsenal intee la qabtay ayaa laba gool lagu dhuftay. Ugu dambeynna koobkii waa laga xayuubiyey. Caadi ayaa lagu awood sheegta kooxda Arsenal caawa. Commentiga "Hambaliyo City fans" usoo qor, like saar muuqaalka, subscribe saar YouTube-ka reer City. YouTube-ka at least caawa 300 oo qof inay kusoo biirtaa la rabaa. At least meesha ugu dambeyso 300 oo qof oo reer City fans ah inay subscribe-ka ka dareemaan rabaa. Hambaliyo commentiga kusoo qor, like saar muuqaalka si meel dheer u gaaro. Kulankii labada sugayay finaalka EFL Cupka ugu dambeyn waa soo dhammaaday. Kooxda City ayaana ku guuleysteen koobka EFL Cupka. Weliba 2 gool iyo 0 ayay ku dhufteen nimankii Arsenal ahay. Arsenal qaybta hore ee kulanka overall markii loo fiiriyo, first 20 minute, 20kii daqiiqo ee ugu horeeyay ciyaarta, way fiicnaayeen xaqiiqatan, waxayna u qalmeen inay gool dhaliyaan ee weliba ay labeeyaan ciyaarta ayay u qalmeen kooxda Arsenal. Laakiin 20kii daqiiqo ee ugu horeeyey fursadahooda ayay markaana ka faa'iideysan waayeen. Wixii 20 daqiiq ka dambeeyey ciyaarta balance ay noqotay labada kooxoodba. Mar Arsenal markay banooniga haysato, City way is ilaalinaysa. Cityna markay banooniga haysato, Arsenal way is ilaalinaysa. Qaybta hore kulanka overall waxaa daawanay 20 daqiiqo Arsenal ay fiican tahay ee gool ku heli weysay. Intii kale, daqiiqadihii kale ay soo haranay, waxay hayeen inay labada kooxoodba is ilaaliyaan. Caawa Arsenal dhibaatada ugu weyn mise dangerouska ugu weyn ee Arsenal ay la kulmayso waxay ahayd ninka Antoine Semenyo oo garabkan bidix ka ciyaarayay, kubadaha overlappingkana soo dhigayay. Dhibaatada ugu weyn Arsenal lagu dilay ninkii Semenyo. Piero Hincapie qaybta hore kulanka 15 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta jaala loo qalqaaliyey. Wixii ka dambeeyey Semenyo wuxuu dhahay: "Anigaa shaqaysanaayo ee aniga ii baneeya." Arsenal waxyaabaha kale ee lagu dilo waxaa ka mid ah, Pep Guardiola wuxuu ogaaday Arsenal two man inay ku raacanayaan dadka oo ah ciyaartooyda dubaha iyo tareega dheelayaan. Dubaha waxaa soo caawinayo Bukayo Saka, tareegana waxaa soo caawinayo ninkii Trossard ahay, oo ah ciyaaryahanka markii laba nin ee la ag joogto asoo hal nin ah meeluu ka marayo male, banooniga gadaal uu celinaa. Marka Pep wuxuu dhahay, si markaana ciyaartooydeeda garbaha ay nafis u helaan, waa in markaana ee kala durqinaa ninka garabka dheelaayo iyo ninka dubaha dheelaayo iyo ninka in dushaha dheelaayo iyo ninka tareega dheelaayo. Waa inaa kala dulqinaa si markaana space u helaan. Sameyna iyo duukana space fiican ayay helayeen, weliba space ay kusoo gudbiyaan ay helayeen ee gudaha ay kusoo galaan. Qaybta hore kulankane ciyaarta waxay ahayd balance, 0-0 lagu kala maray. Labada kooxood way ficnaayeen. Banooni hooshada ugu badan waxay haysatay kooxda City, jaanisyada ugu badanna Arsenal abuurtay. Weliba saddex mar ayuu save gareeyey ninkiya James Trafford. Qaybta hore kulanka City hal shoot on target maysan sameyn, Arsenalna saddex shoot on target ayay markaana sameeyeen. Alcumuum, qaybta hore kulanka 0-0, laba kooxood oo balance ayaa wada daawanay. Dib baa laiskugu soo laabtay. Baasha meesha ku xumaato waat markii dib laiskugu soo laabtay, waxaa la Arsenal ee 20kii daqiiqo ugu horeeyay ay dheesheen qaybta hore kulanka waa ka faa'iideysan weyseen. Anagana hadda ka faa'iideysanayna 20kii daqiiqo ugu horeeyay. Markii saan loo soo laabtay, 45tii ilaa 60kii Arsenal labada gool laga dhalinayo waa la iska haysta Arsenal oo inta ka keen Rodri, inta uu gedi Bruno, waa lasoo celinaa, waa laga soo dafaa, inta uu sameey, inta uu geli, saan yeel, inta ka geli oo ala geliyo kooxda Arsenal, ilaa markii dambe Nico O'Reilly kubadda uu qaladkeeda lahaa Kepa uu markaana madaxa ugu shubay. Hadda waxaan dhahay overlapping waak. Hadda ninkii kubadda koowaad waxa soo qaaday ninkii dhahay Rayan Cherki. Cherki wuxuu space helay isagoo banaan, hal nin bis, one versus one ne way u fududaa ciyaaryahanka ninka xirfadda leh, skills manka inuu usoo gooyo way u fududaa, hadduu dhulka xidhane inuu soo crossay u fududaa. One versus one hal isqabtay, ugu dambeyn madaxa loo luxay ninkii yahay Piero Hincapie, waa lasoo crossay. Arsenal intay ku mashquulsanaya ninkii Haaland, Gabriel iyo ninkii intay ku mashquulsanaya Haaland, waxaa la gadaashiina ninka O'Reilly anaa imaanaa ka fiiriya. Kubad uu Kepa caadi u qaban kari aa kasoo farax baasatay. Wax walba waxaa iga daray ninkii Zubimendi ahay, ninuu raacanayo ee isla siman yihiin, wada balance ay yihiin, ee wada ordayaan, aa intoo kasoo hormaro madaxa ka galay. Waa ninka Zubimendi dhaayeen intaa kasoo orday uu madaxa ka galay. Overlappingka dhibaatada ugu weyn Arsenal caawiyeysatan waxay ahayd overlappingka. Pep Guardiola waxaa moodaa tactic fiican inuu usoo diyaarsado kooxda Arsenal, weliba inuu si fiican usoo aqriyo kooxda Arsenal. Arteta waxaa la waa kaa maskax weynaa la saaxiibo, tacticadaada dheelaysa ayaa maanta si fiican ku fiirinaa, tacticadana iga weyn iga akhriso. Laakiin hadda tan maxay fududeynay horyaalka Premier League labada kooxood oo aqoon guud isku lahan inay markaana isku yimaadaan. Hadda waxaa u maleynaa saddex kulan kadib labadooda ciyaaraya. Arsenal Bournemouth u baxe ha one game kadib markii lasoo laabtay Arsenal Bournemouth u baxe, Chelsea iyo City iswajahaya, kadibna labadooda iswajihi doona garoonka Etihad Stadium. Marka alcumuum, qaybta labaad ee kulanka Arsenal waxaa lahay 20kiinii daqiiqe ugu horreeyay waa ka faa'iideysan weyseen, laakiin anaga daqiiqadeene waa ka faa'iideysanaynaa. Ninkii Pep Guardiola wuxuu dhahay, "Ninka O'Reilly, nin joog dheeraa tahay, banoonida overlappingka lasoo dhigoyo waa inaa iga faa'iideysaa. Run behind, run behind ay keentay, waxaa box arriving noqo oo boxka markasta tag." Markii banoonida lasoo crossayo, banoonida lasoo crossayo, ninka O'Reilly dhexda ku jira, waa lasoo crossay, madax waa kana wash, ninkii Kepa ayaa dhiibtay, waa laga dhaliyey. Mar kale waa kana Rayan Cherki soo crossay, madax wash, waa ka dhaliyey, waa u labeeyey. Labada goolaa laga dhaliyey. Pep Guardiola wuxuu dhahay, "Anoo qoyan aa roob igu sii daaba." Waa sidaa roob hadda adoo qoyan oo dhashaq ah hadduu roob kugu doo, ma dareemay? May. Roobka hadduu kugu sii doo, kusii qabaysanay lemo. Marka Pep Guardiola wuxuu dhahay, "Anoo qoyan aa roob igu sii daay." Maxaa waa roobka igu daay? Anoo laba gool leh, Wembley joogo, ciyaarta ii muuqato, 20 daqiiqa ka dhiman tahay, waayo isku waala malahan. Maxaa isku waalaa? No, dhulkaygaa joogaa. Pep dhulkiisuu joogay. Ugu dambeynna Arsenal wuu ku difaacday, 2 gool iyo 0 ciyaarta ku dhamaatay. Tacticada ciyaarta usoo laabta, marka gudaha usoo galo, Arsenal caawa waxay tabtay ninkii Eze, Martin Odegaard way tabtay iyo ninkii Thomas Partey ahay, sababtoo ah especially Arteta meeshuu Piero Hincapié kusoo bilaabay, Calafiori inuu kusoo bilaabay ahayd, sababtoo ah Arsenal shaxdan ee banooni build upka kusoo sameynayso waa la bartay oo weliba zaa'idaa loo bartay, oo ah Arsenal markasta waxay kusoo sameysaa banooniga 3-2-1 ay kusoo sameysaa. Pep Guardiola wuxuu dhahay, "High pressingkayga waxaa ka dhigaa 4-2-4," oo ah afarta ciyaartooy Semenyo, Haaland, Doku, Bernardo Silva, may Rayan Cherki afka hore ila canaysiin, Rodri iyo Bernardo Silvana gadaalaa ii taagaysiin, adinka afar difaacna ma soo dhaqaaqaysiinba. Arsenal marka cagta cagta loo saaray, ilidaa loo istaagay, waxaa la Bruno basitiin bacaawo, waan iga boobeynaa, waan iga dhalinaynaa, meel aada waa kaas. Bruno basitiin waan iga boobeynaa, waan iga dhalinaynaa. Markaan camal high pressingka markuu saan u adkaado, maxaa loo baahnay? Inaad laba mar bis soo jebisid high pressingka City. Saddex mar isku xigta hadaad soo jebin lahayd, Pep Guardiola wuu kaa baqlaya, gadaal u degi lahay. Wuxuu leeyahay, "Dadka high pressingkayga way soo jebinayaan, dhulkayga banaan waa inaa iska ilaaliyaa." Arsenal waxay awood u yeelan weysa ee xamil weysaba inay soo jebiyaan high pressingka Manchester City. Markaa camal maxaa la rabaa? Nin dube ah ama nin tare ah oo banooni build up kuu sameynayo, oo banooni markii oo la qabto inta usoo gabiyo ninka raacanayo soo dhaqaaqo. Maxaa u baahan tahay? Nin Thomas Partey camal ah oo banooni skills man inta lagu dhufto kalsooni usoo qaada, usoo gambinaya, soo dhaqaaqaya. Maxaa kaloo u baahan tahay? Nin waxaa u baahan tahay Eze oo kale, banooni simple inta soo qaado, soo jiido, banooni gambi karo, aragtila banooni gelin karo. Arsenal maanta Partey way tabeen, Odegaard way tabeen, sidoo kale ninkii yahay Eze dhahayeen saaid u tabeen, Timber xitaa special waa la tabay. Alcumuum, Arteta wuxuu isdhahayay ciyaartan ciyaar tactical waayo oo weliba Pep Guardiola garbaha uu ku dheeli doono, waa inaan garbaha iska adkeeya. Piero Hincapié uu soo safay, Jurrien Timberna dhaawac waayo. Alcumuum, hambaliyo Manchester City, waa badiseen saaxib yaal. Pep Guardiolana tactica fiican ayuu markaana la imaaday, weliba especially Arsenal caawa aad ayuu u dominate gareeyey, laba gool uu ka dhaliyey, koobkiina waa ku xayuubiyey. Next waa horyaalka Premier League. Hadda Arsenal waxay isku xanaajiyaan malahanba, still three cups haystaan. Laba koob, hal koob ka mid a lugtoodu ku jiraa, hal koob ka mid ah gacantooda ku haystaan. Waxay dhihi karaan, "City kaala koobkan ay qaata mise anagaa qaadaneen." Waa Premier League. Labada koob soo hartana waa FA Cup iyo Champions League dhexdu yaala, kooxdii markaana awood leh ku tartamayso. Alcumuum, saluuta Arsenal fan, saluuta Manchester City fans, waa badiseen, waana dominate kooxdii Arsenal ahayd. Hambaliyo.